Halkan oo ka mid ah 10-ka goobood ee looga talagalay inay ka dhacaan diiwaangelinta doorashooyinka, waxaa maanta si toosa ugu dahafuray diiwaangelinta doorashooyinka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka soo qayb galay kumanaan dadyow ah oo u diyaar ah inay isdiiwaangeliyaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu ka mid noqday ama uu noqday qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya. Kumanaan dad ah ayaa maanta safaf dhaadheer u soo galay inay isdiiwaangeliyaan, iyadoona wejiyadooda laga dheexinayay inay aad ugu faraxsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina berri qofkii ay doonayaan codkooda ay ku doortaan. Diiwaangelinta madaxweynaha kadib, madaxweynaha khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay ayuu goobta ka jeediyey, isagoona dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in dhammaantood ay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina tani ay tahay mid dan weyn ay ugu jirto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, maadaama dadka siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed 1960-kii ay u ololeynayeen dimuqraadiyad ama doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha khudbaddiisa oo dhinacyo fara badan taabanaysay ayuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay doorasho qof iyo coda.
Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe, ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo, waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto, waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah maanta.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.